Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, kusoo dhawaada mowduuceena maanta. Mowduuceena maanta wuxuu ku saabsan yahay dhankaas iyo akhlaaqda wanaagsan. Akhlaaqda wanaagsan waxaan ku tilmaami karnaa inay tahay furaha la dhaqanka bulshada, waayo bulshadu waa ay neceb tahay qofka aan akhlaaqda lahayn, waa ayna iska fogeysaa. Waxaana shaki ku jirin ahmiyadda ay leedahay akhlaaqda wanaagsan iyo heerka ay ka taagan tahay diinteena Islaamka. Akhlaaqda wanaagsan waa astaanta dadka wanaagsan. Nabiga sallallahu calayhi wasallam wuxuu ahaa mid ku astan akhlaaqda mideeda wanaagsan. Allah subxaanahu wa tacaala asigoo la hadlaya nabigiisa wuxuu ku dhahay: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Nabiga sallallahu calayhi wasallam asigana waxaa laga soo wariyey inuu dhahay: bucistu liutamima makaarim al akhlaaq. Waxaa lii soo saaray si aan u dhammaystiro akhlaaqda mideeda wanaagsan. Culummada Islaamku waxay ku qeexeen akhlaaqda wanaagsan samafalka oo lala imaado, dhibaatada oo laiska ilaaliyo, bimacnaa afkaada iyo adinkaada oo laga nabadgalo, dhibaatada oo loo dulqaato, bimacnaa lagu samro. Nabiga sallallahu calayhi wasallam maalin maalmaha kamid waxaa loo keenay laba janaaso. Janaasadii koowaad saxaabadu waxay ku tilmaameen khayr iyo wanaag. Markaasuu Nabiga sal ly slam wuxuu dhahay: wajabad, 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 waa igu waajibtay, waa igu waajibtay. Midda labaad waxa ay ku tilmaameen inuu ahaa qof xun. Nabiga sal slam wuxuu dhahay: wajabad, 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 way u waajibtay, way u waajibtay. Saxaabadu waa ay weydiiyeen, waxay dhaheen: Nebi Allow, labadaba waxaa dhahday wajabad, wajabad, ee maxaa u waajibay? Nabiga sallallahu calayhi wasallam wuxuu dhahay: kii koowaad waxaa u waajibay janno, kii labaadna waxaa u waajibay naar. Nabiga sallallahu calayhi wasallam wuxuu ku cileeyey ama uu ku sheegay, uu dhahay: antum shuhadaaullaahi cala ard, adigu waxaad tihiin markhaatiyaasha Alle ee dhulka. Haddaba dadku waxay kaaga markhaati kici doonaan waxa aad tahay, haddii aad tahay qof wanaagsan iyo haddii aad tahay qof xun. Intaas ayaan kusoo gabagabeyn doonaa muuqaalkeena maanta. Fadlan haddaa nagu cusubtaa nagu soo bir, haddaa horena loo socotay mahadsanid.